Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waa barnaamij kale oo xasaasi ah. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa si degan inaad u daawato, dhuuxdo waxyaabahan ku hadlayo, maskaxdaadana dib u raac. War kastoon kuu sheegayo adiguba waad fahmi kartaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad si deganna u dhegaysato, maskaxdaadana aad xoogaa kala sheekaysato. Anigu waxaan ahay soo gudbiye, waxaan gudbiyaa wixii qarsoon. Waxaan ku tusayaa wax adiga kaa qarsoon mooyaane, cidna aniga duulaan kuma ahi. Sidaa darteed, magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa ku sugan Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Saacadihii ugu dambeeyena ama maalmihii ugu dambeeyey waxaad aad ula socoteen dhaqdhaqaaqyo uu Madaxweyne Firdhiye Jabuuti ka dhex samaynayo iyo qaabilitaan uu mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jabuuti uu qaabilayo. Waad aragteen, madaxweynuhu meel walba ayuu kasoo muuqday. Waayahay, meeshaasaan rabaa marka wax inaan idinka tuso. Wax dhaqdhaqaaqa ama jawaaba Muuse Bixi iyo tiimkiisa maxay uga bixi waayeen? Maxaa falcelin looga waayey maamulkii Muuse Bixi? Haddii arrinta Firdhiye Jabuuti ay tahay mid ku lid ku ah Muuse Biixi, maamulkiisu muxuu uga aamusay? Ma aragteen falcelin laga samaynayo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Firdhiye uu Jabuuti ka dhex samaynayo? Cid ka jawaabayso maamulka Muuse Biixi kamida ma aragteen? Ma aragteen? Ila maamulka Muuse Biixi wax walba oo arrinta SSC ku saabsan hadday dowladda dhexe ka hadasho, way ka soo jawaabi jireen. Mucaarad iyo maamulka hadda jira ee uu Muuse hogaaminayo, qof walbaba waa uu ka falcelin jiray. Laakiin hadda waa la aamusay, lama jawaabayo. Ma og tahay sababtaas? Marka waxaan rabaa in aad wax badan oo adiga kaa qarsoona aada ogaato. Fadlan muuqaalka markaad daawatana waxaan kaa codsanayaa baaritaan samee. Saacadihii ugu dambeeya fiiri, maamulka Muuse Bixi cid ka fal celisay dhaqdhaqaaqa Firdhiye Jabuuti ma jiro. Baaritaan samee, cid mucaaradka ka soo horjeeda ama xisbiyada mucaaradka ee Somaliland cid ka fal celisay ma jiro dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey Firdhiya uu ka waday magaalada Jabuuti. Sabab marka ma isweydiisay? Arrintaasaan kuu sheegayaa. Marka si degan muuqaalka u daawo. Waxaana kaa codsanaya, aragtidaada muhiim bay ii tahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka koowaad, waxaan mar kale ku faraxsanahay in calanka SSC Qaatumo la geeyo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waa go-aan fiican oo wanaagsan oo qurux badan oo Alla ilahay waan u riyaaqayaa, waana ku faraxsanahay dhaqdhaqaaq kastoo calanka sameeyo. Calanka muhiimadiisu waxa weeye natiijada meel alle iyo meesha aan la jeclaa markuu gaaro, waxaa igu qasaba in aan calankana u mahad celiyo, shacabka SSC Qaatumana aan farxaddaasi la qaybsado. Intaa kadib, war maxaa naga qarsoon? War maxaa naga qarsoon? War maxaa naga qarsoon? Wax badan baan anigu halkan kasoo bandhigay, shaki fara badan oo baaritaankayga marka aan sameeyey igu dhashay, oo dadka intooda badanna ay fahmeen, qaarna aysan weli fahmin. Waxaan daba taaganahay marka inta aan fahminna inay fahanto, inta kale hore ula socotana ay sii ogaato waxa maanta ka qarsoon. Mar kale, Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye Jabuuti ujeedada loo geeyay dhowr jeeraan ka hadlay. Sababta Samaroon loo soo maray, oo marka hore Samaroon loo geeyey Awdal State, loo geeyey magaalada Jabuutina, waxay ahayd jaranjar loo isticmaalayay in lagu helo SSC Qaatumo. Cid dan ka lahayd Awdal State ma jiro. Madaxweynaha Jabuuti iyo maamulka Jabuuti iyo siyaasadda Jabuuti taala oo ay wada wataan Muuse iyo Xasan Sheikh iyo Geele, Samaroon danka ma laha. Maxaa yeele Samaroon gacanay ku jiraa. Wax hadda awooda oo maamulka Muuse Biixi Samaroon ka hortaagan ma jiro. Sidaa darteed wakti lagu bixin maayo, laakiin waxaa loo isticmaalay jaranjar. Maxaa la yidhahdaa jaranjar? Halka laga koro Dhulbahante iyo maamulkiisa, halkaasaa la maray. Marka Samaroona shabaq looga dhigay. Samaroon shabaqii markii loo dhigana, SSC Qaatumo kalsooniya heshay. Waana meeshii la rabay in kalsooni lagu beero hogaanka SSC. Waa rajada Jabuuti ay qabtay waay. Marka kalsoonidii baa lagu beeray. Waxay ku kalsoonaadeen maamulkii shalay cadowga SNM la safnaa inay aaminaan. Waxaa kalsooni lagu helay in maamulkaasi uu madaxweynihii qiimaha badnaa Firdhiye naftiisii qiimaha ugu fadhiday reer SSC Khaatumo maanta Ismaaciil Cumar Geele lagu aaminay. Kalsoonidaas maxay ku timid? Samaroonaa tegey, Jabuuti waa isbedeshay. Maxaa yeelay Samaroon baa tegey, Jabuuti waa isbedeshay. Maxaa yeelay Awdal State bay taageeraysaa. Sidaa darteed.
Qiimihii ugu sarreeyay SSC Khaatumo waa Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Waa nin qiimo weyn ugu fadhiya SSC Khaatumo. Maanta in naftiisa Ismaaciil Cumar Geele lagu aaminay, ka waran? Waxay ka mid tahay waxyaabihii la beeray. Aan ku xasuusiya marka, saddexda nin ee magaca Erer Soomaaliya duuli jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, saddexdooduba muddo sanad ah ayay abaabulayeen awood ciidan in dhulka SSC lagu qabto. Way awoodi waayeen. Waxay ogaadeen Isaaq hadduu si kasta isku abaabulo inuusan dhul Dhulbahante qabsan karin. Waxay ogaadeen ganacsatada Dhulbahante in maamul 30 sano ka badan dhisnaa, ganacsatadii Dhulbahante hantidooda intay duldhigeen burburiyeen maamulkaas. Awoodda ciidanka Dhulbahantay ogaadeen. Waxaa la ogaaday si kastoo Ismaaciil iyo Xasan iyo Muuse isku garabsadaan in aan la baabi'i karin ciidanka SSC Khaatumo quwadda leh, qiimaha badan. Intaasaa la ogaaday. War dadkan dagaal waxba loogama qaadi karo, soo maaha? War dadkan si kale looma yeeli karo, soo maaha? War waa isku duubay, ma la isku diri karo, soo maaha? Dhulbahante Dhulbahante kale laguma diri karo. War maxaynu samaynaa? Aynu kaartada bedelo. Maxaan samaynaynaa? Dagaal beel ah. Muuse iyo Ismaaciila isku dhacay, isbedelka Geeska Afrika, siyaasaddii Geeska Africa isbedeshay, weji kale yeelatay, Dhulbahantaa ka faa'iidaystay, SSC baa ka faa'iidaysatay. Waa jilin Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti. Waxaasoo dhan markaan kuu sheegayo, waxaan rabaa inaad adigu wax badan aad ogaato, wixii kaa qarsoonna aad fahanto, wax walboo soo socdana aan ku dhiso si aad u fahanto dhaqdhaqaaq kastoo imaanaya. Jiliinka marka waa la bedelay. Qoray caaladii maxaa lagu bedelay? Maskax. Xoog maxaa lagu bedelay? Siyaasad. Qoray caaladii maskax, xoog siyaasad. Waad fahanteen, sooma? Hadda marka dagaalkii siyaasaddaa socda. Dagaalkan siyaasadda marka laguma ogaan karo fudayd iyo ka fiirsasho la-aan, loogama hortegi karo. Dagaalkan siyaasadeed waxaa looga hortegi karaa faham. Waan ogahay go-aan walboo Jabuuti laga soo qaado meeshii lagu fulin lahaa in la rabo, waan ogahay, laakiin anigu waxaa ii qaalisan nafta wafuudda iyo dadka halkaasi jooga. Intaa kadib waa kasoo sheekeeyey badankood, waa kasoo hadlay ninka dabinta looga dhigay SSC Khaatumo markay Jabuuti tageen. Waa ninka xaakimka ama maxkamadda Jabuuti ninka haysta, Jaamac Suleybaan Cali, waa nin Dhulbahanta, hooyadiis ay tahay Ciise. Waxaasoo dhan waa kasoo hadlay. Dabintii ganacsatadana Jabuuti in lagu dabo ganacsatadii Dhulbahantana waa kasoo hadlay. Maanta marka faham, dhaqdhaqaaq buu sameeyey Firdhiye. Haddii dhaqdhaqaaqaasi Jabuuti ay daacad ka tahay oo SSC ay garab taagan tahay, maxay u aamuseen maamulka Muuse Biixi? Aaway, ma aragteen Boqor Buurmadow oo ka hadlaya? Ma aragteen Muuse Biixi oo ka hadlaya? Ma aragteen maamulkiisii oo ka hadlaya? Wax alla iyo wixii dhaqdhaqaaq ahaa ee Firdhiya uu sameeyey, maxay uga aamuseen maamulka Hargeysa? Ileen wax yaroo daciifa ayay ka hadli jireen. Dhaqdhaqaaqan heerka sare maxay Isaaqu uga aamuseen? Wax yar oon waxba ahayn Madaxweyne Firdhiyo Muqdisho tegay ka qayla dhaami jiray, maxay uga aamuseen xafladdii Jabuuti ka dhacday, kulankii uu la yeeshay madaxda Jabuuti, kuwii uu IGAD la kulmay? Maxaa Isaaqa aamusay? Isweydii. Anaa kuu sheegaya marka, hawsha Jabuuti ka socota Isaaqu waa ku qanacsan yahay. Dabinta uu Ismaaciil Cumar Geelle dhigayana waa mid Hargeysa ay ku qanacsan tahay. Waxaadna ku garan kartaa haddii Isaaq uu qanacsanayn, Isaaq ma xishooda, waad ogtihin, waa soo butaaci lahaa, waad ogtihin. Muuse maba xishoodaba. Mar alla iyo markuu arko wax yaroo ficilo wax u dhimaya waxa loogu yeero Somaliland, waxay samayn lahaayeen waa waray, waana lagu soo duulay. War Firdhiyo Muqdisho hal mar tegay ay qayliyeen. War bar fiiri, garaadadii Dhulbahante oo Muqdisho mar tegay ayay ka qayla dhaamiyeen. Sidee uga aamusi karaan haddaysan raalli ka ahayn, haddaysan ogeyn waxa ka socda Jabuuti, haddaysan iyagu dan ugu jirin? Maxay uga aamuseen? Maaragtay, ninka ugu aqliga liita siyaasiyiinta Isaaq, Faysal Cali Waraabaa la yidhahdaa, waa oday da' oo ziir ah. Faysal Faaro xataa kama soo hadlin. Isweydii marka, waa wax xisbiyada iyo maamulka Muuse oo dhanba ay raalli ka yihiin, waana qorshaha Jabuuti uu rabo in uu maamulka Hargeysa Uu hoosgeeyo SSC Khaatumo. Waxaan inkastoo ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega, waxaan jeclahay qofka labaad ee runta sheega inaan noqdo. Cabdiqaadir Firdhiye waxaa dhici karta, hadda waa lacala, inkastoo baaritaankaygu meel fiican ii marayo, waxaa dhici karta in howlo badan Cabdiqaadir Firdhiye loo soo bandhigay oo uu naftiisa intuu u naxay uu joojiyey inuu negative siiyo. Maxaa yeele adoo Jabuuti jooga maya ma dhihi kartid, caafimaadkaaga iyo noloshaada khatar gelaysa. Firdhiye naftiisu inuu u baqay, uu aqbalay, wax walbaa dhici karta. Sida shalay aan halkan ka gudbiyey, maxay shalay laga dhaadhiciyey? Jabuuti dembi maba lahanba, Jabuuti gobolka Sool dembi kama gelin, weligoodba dembi kama gelin gobolka Sool. Ismaaciil Cumar Geelle weligii SSC dembi kama gelin. Go-aankaasi wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo uu BBC da ka sheegay iyo in ay diyaar u yihiin hadalka maamulka Somaliland, heshiis lagu tegay Jabuuti ma ahayn. Fiiri, Muqdisho ka dhoofay, Jabuuti intuusan teginna urur goboleedka IGAD-aa loo hoosgeliyey. Safarkuna wuxuu ahaa casuumaad oo keliya, maalmo ayaa la hayay. Maxaa laga soo dhaadhicinaya maalmahaas? Maxay tahay sababta maalmahaasi Jabuuti loogu dhexayay? Wafdiga Jabuuti aada markuu Jabuuti ka tegaba madaxtooyada la gey jiray. Waay Firdhiya 2 maalmood dib loogu dhigay kulankiisa? Marka waxaan rabaa inaad fahantaan sababta ay Isaaqu dhaqdhaqaaqa Jabuuti Firdhiya uu ka wada ay uga aamuseen. Waxay og yihiin sida ay iyagu rabaan inuu Ismaaciil Cumar Geelle samayn doono. Marka tani waa siyaasad kusoo boodo ma aha. Siyaasaddu dagaal toosoo dhab lagu siinaya ma aha. Waa lagu xoodxoodinayaa, waa lagu jiijiifanayaa, gacmo furanaa lagugu soo dhaweynayaa, jacayl aan jirin baa lagu soo bandhigaa. Waxaa la yidhi ruuxa aad doonayso inaad dagto waa laysku kala daadiyaa si uunan kaaga didin. Maxaa yeele qofka aad rabto inaad gacanta ku dhigto waa u seexanaysaa, waa soo dhaweyne, gacmo furan, xafladayn, damaashaad, socod. Dantaada maxay tahay? Ujeeddadaada inaad gaarto. Maxaa yeelay Dhulbahanta xoog waxba loogama qaadi karo, Dhulbahanta xoog waxba loogama qaadi karo. Marka in loo seexseexdo oo loo siyaasadeeyo waa midda maanta jirta. Barnaamijyada soo socdana waxaan idiin soo wadaa arrimo badan oo muhiima. Fadlan channelka ha ka fogaanin, ha ka fogaanin channelka, ha ka fogaanin. Waxa soo socda ayaa ka darane. War ha ka fogaanin channelka YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawow. Anigu sirdoon muhiima ayaa Jabuuti ii jooga, mid lamida ayaa Hargeysa ii jooga, mid lamida ayaa madaxtooyada Muqdisho ii jooga. Halkanna waa ka salaamaya, waana u mahad celinaya. Wax walbana waxaan anigu wakti geliyaan war bulshadaasi Soomaaliyeed maxaa ka qarsoon, wixii ka qarsoon aniga muhiim ii ah. Cilmiga aan lagu dhigin, daawadaha aan jeclahayow, maskaxda kaasho. Adigu maaha inaad jaamacad ka soo baxdo, inaad siyaasi tahay shardi ma aha. Wax walba maskaxdaada dib uga raac. Cid aqoon ku dheer ma jirto, laakiin fahmay u baahan tahay. Anigu soo gudbiyaan ahay, adiguna fahamkaa lagaa doonaya. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan idin ballan qaadayaa insha Allah barnaamijyo badan oo arrimaha hoos hoose aan ku faahfaahin doono. Anigu tooshkayga marnaba ka dami maayo ilaa aan xeerada salkeeda geeyo. Daaqad walbaan gacanta la geli doonaa si aan ula soo baxo warka muhiimka ah. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.